Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Arbacaha iyo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Iiraan iyo Maraykanka xaalkoodu halka uu marayo, Turkiga, Masar iyo dowlado kale oo isku dayaya in arrinta laga hortago inta aanu dagaal qarxin, Iiraan oo sheekada uga sii dartay kadib markii boor weyn oo sawir ah oo Maraykanku ka argagaxay ay ku dhejisay bartamaha magaalada Tahraan. Haddaba sawirkaa oo warbaahintu aada uga hadlayso muxuu yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna iska fogeeyey warar ay sheegayeen warbaahinta reer galbeedka oo ahaa in Iiraan ay baryootamayso oo ay doonayso nabad, waxa uu sheegay inaanay Iiraan sidaa ahayn, nabad la baryana aysan nabad ahayn. Waxa ay hadda sugayaan oo keliya waxay tahay in ay iska caabiyaan dulmiga iyo wareerka uu wado Trump, sida uu yidhi. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Barnaamijka qaybihiisa dambena waxaan idinkugu hayaa Nuuri Almaliki, ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq, oo jawaab adag siiyey Trump kadib markii Trump uu sheegay haddii ninkaa la doorto, ra-iisul wasaare loo doorto, in aanu Maraykanku caawini doonin Ciraaq. Haddaba Nuuri Almaliki oo dhanka Iiraan u janjeera oo doorashada ugu firfircoon hadda inuu ku guulaysto, muxuu yidhi? Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladaha guud ee gobolka Bariga Dhexe, halka ay xaaladdu marayso xilligan aan idinla hadlayo, ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbanayno maanta oo Arbacaa. Haddaba barnaamijka gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, halka ay wax marayaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qaybo ka mida ayaa waxaa lagu faafinayay warar sheegaya in Iiraan ay doonayso wadahadal, Maraykankana ay ka baryayso inuusan soo weerarin oo uu markaa wadahadal arrinta lagu dhammeeyo. Warkaas waxaa faafinayay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, inkastoo Aljaziira ay lahayd sheekadanu waxay u eg tahay nooc ka mid a dagaalka, macnaha waxay ka mid tahay dagaalka qeybta brobagandada. Iiraan saasay rabtaa, dagaal ma rabto, Iiraan saasay rabtaa. Haddaba goordhow waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji. Haddaba aan idintusoo wararka laga qoray telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, waxa uu si cad ugu sheegay warbaahinta inaanu dalbanin Iiraan in wadahadal ay la gasho Maraykanka. Wax aan dalbanay ma jirto anaga wadahadalka ninkaan aan la gelayna maxay nin budna la dul taagan waa kugu garaacana leh oo maraakiib keensaday oo waa idin weeraraa leh, maxaa wadahadal ula gelaynaa? Marka wadahadalkaas waxaa la faafinayay, waxaa la yidhi wuxuu la xiriiray Witkoff, macnaha Witkoffka waa ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada. Ninkaasuu telefoonka kula hadlay oo awal ninkaasay isla hadli jireen. Waraa dhegaystuu dhahay, annaga waxaana la yidhahdaa Iiraan marnaba lagama yaabuu dhahay inaan annagu isdhiibno. Ninkan gabgablaha waxa uu haysto ha keenuu yidhi fagaana, mana jirtuu yidhi, wax ka jira ma jiraan. Iiraan wadahadal iyo waxaan ima ka dalbanin Maraykan, ma jirtuu dhahay. Ninkaa warkiisa marka waa cadyahay. Haddaba marka aan idintuso xaaladda wararkii kale ugu dambeeyey ee soo kordhay, sida ay warbaahinta u qorayaan. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa dagaal ka dhaca gobolka. Maraykanka waxay uga digaysaa Gobolka dagaal ka dhaca. Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay yaa waay? Marka Qaramada Midoobay ma dhegaysanaa ninkan? Haddaba marka aan idintuso wakaalada wararka ee Anadol oo qoraysa, waxay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxay muujisay walaaca sii weynaanaya ee markaasi ka dhashay ciidanka faraha badan ee Maraykanka uu geeyey gobolkan Khaliijka, halkaasoo laga baqayo in dagaalo ay ka dhacaan. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in arrinkaasu uu yahay mid cabsi weyn dunida ku abuuraya, dhinacyadana wuxuu ugu baaqay inay ka fogaadaan dagaal. Maraykanka hubkan iyo ciidankan uu meesha ku daldalayo, gobolka xasiloonidiisu wax dana ugu jira male, waa in arrinkaa la joojiyaa, uu leeyay. Waaye isku daygii ugu dambeeyey marka waxaa mar kale haddana Masar iyo Turkiga iyo haddana ay isku dayayaan bal arrinta in laga hortagi karo, laakiin waxaa la ogaaday Maraykanku inuu sugayo diyaarad xalayto ka kacday Ingiriiska oo baaraysa nuclearka Iiraan ay tijaabisay laleeyahay. Diyaaradaasu haddii ay soo hesho xoga waxa la qarxiyey inaanay nuclear ahayn, inuu Maraykanku isku biimeeyo rabaa weeraro. Laakiin haddii nuclear la yidhaahdo, dee baashu way kululaanaysaa. Laakiin waxa kan Trump maba dhegaysanayo dadkan meelaha socsocda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa telefoonka u qaatay Kamaal Caraaqi ee Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Steve Witkoff. Wuxuu dhahay: "Warnimayow, gobolka yaalla gubin, xaalka ha la dejiyo." Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey warbixintan, waxay qoraysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa wadahadallo wuxuu la yeeshay dhiggiisa Iiraan iyo Witkoff. Labadaas ayuu wuxuu kala hadlay sidii xiisadda loo dejin lahaa oo arrinkan dagaalka ah loogu bedeli lahaa wadahadal. Masar waa dagaalamaysaa, waxay leedahay: "War joojiya, war waxa kan dhibaata gobolkan ka dhacaysa, wax walba isla qarxi doona." Haye, haddana dhanka kale Turkiga ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba aan idintuso Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxa uu sheegay dagaal ka holca ee cusub gobolka oo markaa ka dhan ah Iiraan in uu horseedi doono oo uu noqon doono qaraar ama go'aan qalad ah in Iiraan la weeraro oo dagaal lagu qaado. Maraykanka waxaan u sheegayaa go'aankaasu inuu noqon doono mid qalada, mid gobolka dhibaato weyn u keena inuu noqon doono, mid adduunyadu ay markaa dhib weyn uu halkaa ka bilowdo. Dadka qaaraaba qaba lagaba yaabe haddii Iiraan iyo dagaalku sii xoogaysto in dagaalku uu sii fido, dagaalku inuu sii fido oo meelo badan gaaro. Marka sheekada yaab kale marka waxaa ka mid a la leeyahay Iiraan waxay xiriir wanaagsan la leedahay Ruushka iyo Shiinaha. Waxay sidoo kale saaxiibo la tahay jeegaxiirka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sheeko laga qoray ayaa arkaya mogta. Waxaa la yidhi niow ninkan asaga wuxuuba sugi la-yahay dagaalkii saddexaad, dadkan lagu boodboodayo iyo la dhibaateynayo, isaga wax dhibaateeyuu la-yahay, wax ciidama usoo dhooftay waa ku garaacaynaa dhahaya iyo ma lahaayaba asaga. Marka asaga wuxuuba taagan yahay: "War waxaan bay naga bilowdaan dagaalkaas saddexaad oo sida Iiraan iyo maaragtay iyo loo dhibaayo oo mar walba loo aadayo, ma ani la iisoo aadu taagay." Marka ninka wax kasta wuu sameeyey, gantaaluu ku riday meelay Maraykanka ciidankiisa joogaan, wuu dul mariyey, wax soo aadayaba male. War ninkaan yaa laysku aadin. Waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ninka la yidhaahdo jeega xeerkaan u bixiyey. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale oo cajiibka ah ee soo korortay arrintan waxay tahay, waxaa jira fagaaro la yidhaahdo Fagaaraha Inqilaabka, bartamaha magaalada Tahraan waayo. Waa meel weyn oo shaashad weyn ah Oo mar walba iclaamka wixii markaa dowladda ay dadka inay arkaan ay rabto ay meeshaa lagu soo dejiyo. Waa bartamaha magaalada Tahraan. Shaashadaa weyn marka oo meeshaas ku dheggan ayaa waxaa lagu dhejiyey sawir ka caraysiiyey Trump iyo kooxdiis. Maxaa ka galay de meeshaan? Sawir waddankaaga aa ku dhegsatay maxaa kaa galay? Haddaba sawirku marka waa sawir yaab leh waaye. Sawirka marka muxuu yahay? Markabkii diyaaradaha xambaarayay ee Maraykanka uu usoo diray Bariga Dhexe ee lagu handadayay Iiraan iyo maraakiibtii kale oo wada gubanaya aa lagu dhejistay. Xalayaa laga shiday, ilaa maantay waa ku dheganya markabkiioo gubanaya oo afarta dhinac doomo inta ka yimaadeen oo maaragtay Iiraaniyiin leeyihiin nagta ka saareen. Fariin waa marka waxaan leeyahay, adeerow, dagaalkan haddaa loo bilowdo, maraakiibtan meesha aa soo dhooftay mid mida u gubaynaa. Su-aalaa marka timid: ma gubi karaanaa layidhi Iiraan maraakiibta Maraykanka? Ma u daahayaan alla? Sababtoo ah awlaadeediiyaa nagta ka saartaa layidhi. Ma Iiraan maxay? Iiraan hadday u soo jeesato waxaan way gubayaan. Weliba hadda waxaan leeyahay hub Jaynaha laga keenay oo gantaalaha Shiineesku inuu ku tijaabsado rabo Iiraan iyo Maraykan dagaalkooda ayaa meesha yaalla. Macnaha Shiinaha wuxuu soo saartay gantaalo uu ugu talagalay maraakiibtan dadka uu ku handadayo Maraykanka in nagta looga saaro. Marka isaga iyo Maraykan marka isma hayaan. Halkaasaa marka la geeyey. Marka hubkiyaa lasoo qaaday, waxaa la keenay maaragtay Iiraan. Hubkaas marka suu u falgali karo oo uga shaqaysan karaa la rabaa in la ogaado. Sheekadu marka halkaas maraysaa xaalku. Marka nimankan Maraykanka booloxooftay wadaana le. Booloxoofta mataqaanaa? Waabis. Macnaha maanta oo dhan waa kusoo weeraraya. Haddaa xagga maraakiibaan geeyey, kuwii Venezuela aan ku hareeriyey ka badan aan kugu hareeriyey. War aniga maxaa hareereytaadi? Maxay? Waa ku sugayaa, soo soco. Waxaa kala helnaa leenahay. Maxaa marka meesha u qaylinaya? Netanyahu meeluu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay haddii aniga ay soo weerartaan, waxaynaa weligiin arkinaa idinku samaynayaa, aniba isoo weerari kartaan. Weerarka yaa bilaaba? Ma Iiraanaa bilaabays mise Iiraan ayadaa la handadayaa? Ayadaa waxaa la leeyahay waxaan haddaadan samayn waa ku weeraraya. Haye, meeshaasay marka xaajo maraysaa. Haddaba marka aan idintuso warka ku saabsan bartamaha magaalada Tahraan wixii ka dhacay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saaxada ama fagaaraha la yidhaahdo Inqilaab oo ku yaala bartamaha Tahraan ayaa waxaa lagu sameeyey sawir iclaan ah ama sawir maaragtay loogu talagalay in dadku ay arkaan oo cusub, kaasoo muujinaya jabka Maraykanka uu kala kulmi doono Iiraan. Waxaana sawirka weyn ee magaalada Tahraan ku dheggan uu yahay sawirka diyaaradaha markabka xambaara ee Maraykanka oo gebi ahaanba la burburiyey oo nagta laga saaray. Tadmiiraa lagu sameeya, kulligiis waa la burburiyey meeshaan. Marka waxa waaye, waxaa dagaalka horta sidiisaba xabadda intaan la gaarin, dagaalka miidiyaha laysku baabi'inaya, dagaalka warfaafinta ayaa beerka layskala tubaya. Marka xaaladdu horta halkaasay hadda joogtaa aan idinla hadlayo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa arrinta Ciraaq. Ciraaq waxaa qarka u saaran inuu qabsado nin la yidhaha Nuuri Almaliki oo Iiraan xiriir fiican la leh. Trump waa qaylinayaa, ninkaa ma qabsan karee meesha ku haya. Haddaba ninkii Trump markuu hadlay kadib, Nuuri Almaliki ayaa hadlay. Waan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyadaanu idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa. Qaybaha ugu dambeeya ayaynu maraynaa. Haddaba Ciraaq arrinteedaa la isku haystaa. Talaadadii shalay ninkii Trump ahaa wuxuu soo istaagay haddii ninka la yidhaha Nuuri Almaliki oo ra-iisul wasaare hore Ciraaq ka noqday uu soo laabto, uu xilka ku soo laabto, aniga ma taageeri doono Ciraaq. Aniga Nuuri Almalikiya hadlay maanta, wuxuu yidhi doorasho aan ka haraa ma jirto, doorashada waa ka qaybgelaya, inaan is ixtiraamnaa roon uu yidhi.
Arrimaha gudaha iyo dalkeenna maxaa kaaga jira? Dadkanu cidday rabaanay dooranayaan, maxaa kaa quseeya? Adeerowna nabadgeliyo dhah, maxaa kaa galay? Ciraaq maa leedahay? Haddii ninkaa la doorto, war waxba hana taageerinuu dhahay, alaabtaada wixii kaa yaala meesha qaado. Ninkaa marka waa Nuuri Almaliki, waa aayatullaahiga Iiraan oo halkaas taagan waayo. Haddii ninkaa uu meesha yimaado, dee Ciraaq oo dhan Iiraan ay ka tirsanaanaysaa, macnaha hubkeedii meeshay rabta waxay rabaan samaynayaan. Waxa uu ka cararaa marka Trump inay laba dal isku noqoto Iiraan, Ciraaqna iyadoo ay noqoto, markaana halkaa ay noqoto. Marka sheekada gobolka marka halkaasay maraysaa. Waa taa ogeydeen xalay Sacuudigu inay yidhaahdeen annagu hawadeenna ma laydinka weerari doono. Waa tii Imaaraadku isaguna qayliya u yidhi aniga halayga leexdo, hawadeyda ma lagaa weerari doono. Qatar sidoo kale, dowladaha Khaliijka oo dhan waa qayliyeen. Iiraanay annagu nagtaa naga saarin, annaga hawsheenaas iyo waddankeena han soo aadi. Maraykan waa u sheegnay. Marka sheekadu halkaasay joogtaa. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe oo aan barnaamijkeena ugu horreeyay kusoo koobaynay, xaalku meel halisuu joogaa. Marka waa la isu hanjabayaa, waa arkaysaan, midaan ku saaro iyo midaan kugu dhigo keliya socota. Haddaba xilliga ay wax bilaaban doonaan ma naqaano, Ilaahay unbaa garanaya. Marka waa isla soconaynaa barnaamijyadeeda kale soo socda, wixii cusubaan idinkugu soo aruurin doonaa. Ku xidhnow mar walba barnaamijyadayda si aad u hesho macluumaadka iyo wararka xiisaha leh oo aan soo gudbanayno, innagoo ka soo xiganayna hay-adaha warbaahinta caalamka. Like garey oo share garey barnaamijka haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeynana mar walba aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.